Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kalesan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay ero, qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha: gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalkeyga kashir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golo shacabka olinkudoobi ajandayaalka kulamada guud ee golo shacabka ee kalfadhigun shanaad. Guddiga joogtada ee golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan jeetuma koowaad ee kalfadhigun shanaad geeka kaweeldhaday xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa. Welina shir guddoomiyaayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Inka horeyn, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno guddiga joogtada weli isla wadaagay warbixin ka saabsan howlo golo shacabka, gaar ahaan shuruucda muhiimka ee golo horyaala, waaniyo tantii golo shacabkiisa ku shagay kalfadhigun shanaad. Sidoo kale, gudoomiyaalka guddiyada golo shacab yaa guddi walbindi sharciyadada horyaala iyo habraacyadiyo maraayaan. Walin intaasay kureed xubno guddiga joogtada ee golo shacabkii ku doodena ajandayaalka hortawintan leh kulamada guud ee golaha shacabka toddobaadka dareera. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka hiriya xubno guddiga joogtada kala dardaarmi dardargeliyowka shuruucda muhiimkan ah horumarka dowladnimo ee dalkeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalka la dagaalamow maleeshiyaadka khawaariijta weliyo kusoo biyaana deegaano ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qeybta 12-da Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgal naskajara sifayn iyo burburin waliyo ka qaadana goobiyo ka dhuumaleysadaayan khawaariijta. Weliba howlgallada lagu suubiyey deegaanadan dhexe jidka hariiriya Beledoogle iyo Afgooye oo gobolka Shabeellaha Hoose ku wada tirsan. Howlgalkan laka burburyaay bariyo khawaariijta ka dhibaateeyayeen shacabka jidkaasi maraw iyo hogaamiyay taliyaha guutada toddobaad, gaashaanla dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, oo iyo weheliyaan taliya ku-xigeenka guutadii saraakiil kale. Deegaanada howlgalka lagu fuliyo wali kumadee Baqdaad, Doonka, Kaxarow, Jambaluul, Doondheere, Godoofaar, Baladul Amiin, Warmaxan, Tixsile iyo haano kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ku tirsan. Wararka dalka Jabuuti oo deeraha waliyo sheegahan inta tahriibiyaal iyo amoodeen kureeda doon kala degti xeebo dalkaasi Jabuuti. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM iyo shaacisay intii 45 qofood oo muhaajiriin ayaa ka amoodeen xeebo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kureed markii lamadoon iyo la dareeran iyo ka quusan biyo badda casa. Doomugun biyo ka degi iyo markaasi ku shiraacday dalkaasi Yeman, waliniyo markaasi wadeena 310 qof, walin ilaa hadda la badbaadiyey 32 qof kale. May shaacina ilaa hadda dadkaasi ka amooday shirkaasi doonta say degtay iyo wadamadii oo ku jeedeenba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla ka baacsadayay maleeshiyaadka khawaariijta waliyo kusoo biyaana deegaano ku tirsan gobolada Baay Gada. Howlgalla ka baacsaday maleeshiyaadka khawaariijta iyo ku dareera deegaanada hoodka ee dhiyow gobolada Baay Gada ee koonfurta Soomaaliya, meelasiyo khawaariijta ka dhibaateeyayaan shacabka. Ciidamada ayaa burburiyay goobayo ka dhuumaleysanaayeen khawaariijta sida beesa baad ama tuugnimo eh iyo jidka dadka ka safaray oo kugaadayeen. Taliyaha ururka 46aad ee guutada siyeedaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar, iyo warbaahinta qaranka in sheegay intay howlgalladu iyo dareero doonaan qeybniyo kueeyeen dagaal khawaariijta guud ahaan dalka lagu ka safeeya. Meelo warkaasi san kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha 25 gantaal iyo laa ka waramahaya anti dalkaasi Lebnaan laka gemi. Ciidamada milatariga ee Lebnaan ayaa sheegay intii hiraabnimadii geeki oo arageen lama diyaaradood oo nooc duuryaagan la hayno oo iyo markaasi ku gudoowa xadka Lubnaan, isla markaasina lagu horseeday. Horey ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale sheegay intii seeriga digniinta madaafiicda laku dheegi waagowga Israa'iil, waliyona hatiyo sheegan intii 25 gantaal iyo ku gudubeen xuduuda Lebnaan, iyoona qaar iyo sheegeen intii galanta laka dhakiyo. Ciidamada milatariga ee Israa'iil weli markaasay maa ka warana wal dhaawacyo wax ku deeri gantaaladaasi.
Doogi fiirsadayaal isin kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyado kala mid intan kugu kulumaana wali si unku tabaana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.